Caawa kama qabno.
Ilka doofaar sahansan.
Oo ah koox aada u jilicsan.
Kooxda caawa aan la dheelayno waa koox hore looga soo adkaaday.
Nihin koox lagu xisaabtamo.
Caga badan kuma taagna.
Sidii aan dhibcaha uga qaadan lahayn kooxda Wardoonka.
Haafka horeba aanu kabaha la dulmari doono. Magacaygu waa Siciid Xasan Faarax, waxaan ahay kabtanka kooxda Wardoonka. Waxaan caawa kulankayagii labaad aan wajahi doonaa kooxda naga soo horjeeda markaasi Mareegaha. Waxaan rajaynayaa inaanu guul fiican aanu ka gaari doono oo aanu ka guuleysan doono.
Caawa waxaan ciyaari doonaa kulankii labaad ee tartanka warbaahinta gobolka Nugaal, garoonka National ee magaalada Garowe. Waxaana la ciyaari doonaa kooxda Wardoonka. Kulankii koowaad ee tartanka ciyaarnay waana laka adkaaday 4-3. Waxaan rajeynaynaa kulankan caawa inaan dusha ka marno kooxda Wardoonka oo ah koox aada u jilicsan.
Kulanka iyaga hore waxaan soo galnay brejo. Wuxuu ahaa kulan aanu ku bilownay carcar iyo weliba sidoo kale ciyaar qurux badan, hase yeeshee aanu brejo soo galnay, nasiibkana saacidi waayey, laakiin guul fiican baanu soo hoynay. Laakiin kooxdaan caawa la dheelayno waxaan rajaynaya inaan guul fiican ka keeni doono, isla markaasna aanu ka gudbi doono groupka, noqona doono kooxaha lagu xisaabinaya in groupka soo baxaan.
Rajeynaynaa inaan tartanka ku guuleysano. Garoonka saddex mid ayaa loo soo galaa: inaad guuleysatid iyo in lagaa badiyo, inaad barbaro gashid. Laakiin annaga caawa dadaalkeena ugu weyn waxaan ku bixin doonaa sidii aan dhibcaha uga qaadan lahayn kooxda Wardoonka oo aan tartankana meel fiican uga gaari lahayn.
Caawa aan la dheelayno waa koox hore looga soo adkaaday, waa koox laga soo badiyey, waa koox aan rajo weyn ka lahayn koobkan inay kusii jirto ama ay markaasi qayb kasii ahaato. Caga badan kuma taagna. Marka waxaan rajaynaynaa inaanu haafka horeba aanu kabaha la dulmari doono.
Kooxda Wardoonka waa koox aada u jilicsan. Waxaan rajeynaynaa caawa inaan ka adkaano, ciyaar qurux badan soo bandhigno. Annagu ma nihin koox lagu xisaabtamo, koox wax ku xisaabtanta ayaana.
Tartankeedan ka cirib diri doonaan. Waxaa yidhahdaa tartanka waxaan kaa cirib taraynaa koox dhibco haysata ama guul soo gaadhay, laakiin koox markeed horeba guul darro ku furatay tartan waxba kama cirib tarto. Kooxdana waa ognahay oo ciyaarteeda iyo isfahankeeda iyo waxay soo bandhigtayba horaan u aragnay. Marka ciyaar noo sii sahansan weeye, waxaana la yidhahdaa ilka doofaar sahansan.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.